Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Nabiga lagu saleeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin haddaba hal mar aynu wada aamusno, hal mar aynu wada aamusno, sina xafladda inoo furano, waxa meesha lagu soo bandhigayo iyo waxa laga hadlayana aynu fahmno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madasheenii caawa oo dhan sugaynay ayaynu furanaynaa. Halkan caawa dhammaantood waxay inta halkan fadhidaba caawa waxay marti u yihiin Somalia Academy. 240 habeen oo habeen iyo maalina, bishii lixaad 17-keedii 2020-ka ayaa la aasaasay kooxda Somalia Academy. Halgan iyo hayaan dheer kadib caawa Somalia Academy waxay u dabaaldegaysaa munaasabadeedii koowaad. Waxayna doonaysaa martisharafta, mas-uuliyiinta iyo madaxda halkan caawa martida ka soo qayb gashay inay usoo bandhigto, tusto meeqaamka iyo sumcadda ay kooxdani leedahay. Waxaan rabaa intaasi kadib inaan iskiin baro caawa yaa wax soo bandhigaya, yaa caawa ciyaaraya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan qof qof usoo kiciyo, idinkuna aad ku dhiirigelisaan sacab iyo sawaxan iyo moraal. Xagga wiilasha ayaan ku bilaabaya. Macalinka kooxda waa Caydaruus Aadan Maxamed. Sacab iyo sawaxan. Maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay qof walba intuu meesha ka istaagayo uu ku farxayo ama ku meeqaamsanaamayo in sacabka aan la joojin. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa qofka labaad, Sakariye Maxamed Shirdoon. Waa hagaag. Waxaad moodaa dhanka wiilasha sacabku inuu yaro yar yahay, bal dhanka hablahan markana gabadh kale kusoo dhaweynaya waa Dejiye Xasan Aadan. Kow, labo, kow, labo. Waa mahadsantahay. Waxaad moodaa qaybtii mashxaradda habluhu inay xaafaddii kusoo ilaaweyn. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa Mukaram Nuur Cige. Saacabna kusoo dhaweeya. Waayahay, markana waxaan soo dhaweynayaa Fadxi Axmed Aadan, waa guddoomiye ku-xigeenka kooxda Soomaaliya Academy. Waayahay, qofka afraad ee xagga wiilasha waa qof miisaan culus weeye, Jaamac Cabdinaasir Caydaruus. Sacab igula soo dhaweeya. Waayahay, waxaan ugu dambaysiiyey waxaana ugu dambaysiiyey in dhammaantiin sacab iyo sawaxan iyo mooraal aad ku soo dhaweysaan Rayaan Maxamuud Xirsi. Waayahay, waxaan ugu dambaysiiyey barnaamijka waxaa qurxiyey waa hablo, hablo baa ugu dambaysiiyey. Waxaan jecelahay barnaamijka quruxda badan aad arkaysaan, hadduu hoolka ahaan lahaa isku dabaridka, inaad markana sacab iyo sooraan halkaa ugu dhaweysaan. Waa tee, waa tuma, waa taa. Waxaan ku soo dhawaynayaa iyadoona halkana soo dhaweyso sacab iyo sooraan aad ku soo dhaweysaan, waa Dahraan, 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 Dahraan. Wow, muxuu yidhi ninkii jiray? Yarta dheeray haddaad dhuunta marin lahayd, dhuuntaan ku marin lahaa. Waayahay, dhammaantiin waxaan jecelahay inaad sacab iyo sawaxan aad igula sii dhaweysaan.
Kooxdan halkan aad magacyadooda iyo muuqoodaba aad aragteen oo caawa bandhigan caawa idiin soo gudbinaya, hayaan dheer iyo halgan ayay u soo mareen. Sacabisa waxaan liigu sii dhaweeya dhammaantood inaad barataan ayaan doonaya.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna baraanay ku ceshad. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna baraanay ku ceshad. Ku casuumay calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa.
Waxay tidhahdaa afarnin in la goor yiri baa gabar sheegtaaye. Waxaan idhi hibada yaan lama suugin, murtida yaan lala bakhaylin, maskaxdu yay caburnaa. Waa Somali Academy. Waxay Somali Academy waxay soo noolaysay hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed aynu lahaan jirnay, iyadoo hadda aan moodo in wax badan ay sii meenguurayaan. Waa xus iyo xasuus kale inaanan ka tegin. Waxaa jirta qaybo kale oo bandhigu leeyahay. Waxaa halkan iyaguna rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo idinkuna sacab iyo sawaxan aad igula soo dhaweysaan, waa mataanaha Jabuuti, Xasan iyo Xuseen. Sacab mar kale igu soo dhaweeya oo qaybtii qaaciga caawa inoo qaabilsanaan doona. Mar kale marti sharafta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada halkan kasoo qayb gasheen bandhigan bilana quruxda badan, hirgelintiisa, ficilka iyo farsamada ay lahayd iyo sidoo kale weliba maalgelinta hay'adda BDRC. Halkan mahadcelin weyn bay qaybtu kooxdu ay ugu mahadcelinaysaa. Qaybta marti sharafta qaybta dowladda ayaan rabaa inaan mar kale xuso, oo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa ay nagala soo qayb galay, Cabdilaahi Xuseen, wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ahna wasiirkii waxbarashada Puntland, ahna musharax isu soo taagay xilka dowladda Puntland, ahna qoraa Soomaaliyeed Juxa, isaguna sacab mar kale nigula soo. Waayahay,